Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Xubinta labaad caadiyan waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, xanta iyo weliba xidigaha suurtagalka ee bisha January ama xilli ciyaareedka xitaa bixi karaya, kooxdaada xidigaha ay doonaysa iyo caawana ku dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Ballon d'Or ku dhowaan baa la bixin doonaa, sida xalqa markaasi aanu ku sameynay islamarkaana aanu ku baahinay Dunida Extra. Haddii aadan daawan, soo daawo. Marka waxaanu kaga hadalnay cidda ku guuleysan karaysa iyo weliba xitaa ra'yiga laga qabo xilciyaareedkan iyo suurtagalnimada in abaalmarintan la bixiyo sanadkan. Haddaba markaa ninka Messi iyo weliba Lewandowski iyo Jorginho baa markaasi ku tartamaya. Waxaan kuu sheegayaa Lautaro Martinez kaalinta 20aad buu ku jira marka laego, 21 gool buu dhaliyay, shan assistina waa sameeyey. Copa America wuu kusoo guuleystay marka la eego. Xitaa markaad eegtid waxaa jira rag fara badan, Raheem Sterling oo kale 19aad buu ku jiraa, Maxamed Salah 18aad buu ku jiraa, Neymar oo kale isagu wuxuu ku jiraa markaa 17aad. Markaad eegtid 16aad waxaa haysta xidiga Harry Kane. Sidoo kale Mount isaguna 15 buu haystaa marka la eego. Nico Barella isaguna 14 buu haystaa. Ruben Dias isaguna 13 buu haystaa. Gianluigi Donnarumma 12 buu haystaa. Federico Chiesa Juventus buu isagu haystaa. Kevin De Bruyne 10aad buu isagu haystaa. Sidoo kale Cristiano sagaalaad buu haystaa marka la eego. Kylian Mbappe sideedaad buu isagu ku jiraa, 33 gool baa laliya, 12 waa la caawiyey. Coupe France iyo Trophée des Champions baa lagu guuleystay labada koob. Karim Abu Ibrahim ninka isagu cajiibo, gool fara badan buu dhaliyey. Lixaad waxaa ku jira ninkii Erling Haaland ahaa. Sidoo kale Lukaku ayaa shanaad haysta marka la eego. Kante waa afraad, Jorginho waa saddexaad, Robert Lewandowskina waa labaad sida kelmadu macna u leedahay. Koowaadna waa Lionel Andres Messi Cuccittini, 37 gool, 14 caawin, Copa America iyo Copa del Rey. Copa America iyo Copa del Rey marka waa kaa xaalkiisu, labada koob baa lagu heli doonaa abaalmarinta baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ma og tahay inay dabin la dooneysay Barcelona, isla markaana suuqii ugu dambeeyey si adag bay ugu tartantay xiddig ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Tusaale, shabakada Defensa Central ee markaasi weyn u taageerta ama xitaa kamid a warbaahinta garab istaaga u sameeya kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay ka hadlaysaa waxyaabihii daaha gadaashiisa ka dhacay iyo weliba xitaa umuuro badan oo ku saabsan heshiiska xidiga cajiibka ee Ilaix Moriba. Wiilka waxaa la tilmaamayaa inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Leipzig. Inkastoo La Masia uu kasoo baxay, haddana ma uusan calfan sida saaxiibadiisa hadda jooga kooxda, waqti ay ugu qaadanayaanna uguma qaadan. Mudiyar buu isagu la ciyaaraya, kadib maamulkii isagaba isku dhacay, kooxduna way ka dirtay safkeeda, islamarkaana waxa uu ku biiray naadiga kubadda cagta Leipzig. Barcelona waxaa leeyahay wiilka waa laga doonayay oo Madrid baa doonaysa, si weyn bayna Madrid u doonaysa wiilkan, laakiin aakhirkii ma doonin Barcelona inay ka iibiso kooxda kubadda cagta Leipzig. Haddaba Donny van de Beek waxaa la tilmaamayaa isagu dalab inuu kaga imanayo kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana wiilkan waxaa suuragal ah naadiga kubadda cagta ee Toffees ama Everton ee naadiga Merseyside ka dhisan isagu inuu ku biiri karayo marka January la gaaro. January xidigo dhowra waa laga yaabaa iyadoo in lagu kala qaato Man United ay ka tagaan ama ay yimaadaan. Xitaa marka la eego, xitaa waxaa kamid ah Franck Kessie oo aad arki kartaano dhowr iyo 20 milyan xitaa ama 10 milyan oo kale inay ka bixiyaan baa suuragala wiilkan uu ku yimaado Manchester United, maadaama aysan doonayn kooxda kubadda cagta Milan in wiilkan iyadu bilaash ay ku lumayso, inkastoo ilaa hadda uu diidan yahay heshiis inuu saxiixo. Haddaba Van de Beek naadiga kubadda cagta ee Everton baa suuragala baa leeyahay safkeeda marka isagu inuu aado. Laacib macquula, imkaaniyaadkiisuna cajiiba yihiin, laakiin haddana aan laga faa'iidaysan waqtiga Manchester United. Waa aragtay lacab box to box, xitaa mararka qaar noba figa lagu ciyaaraya, meelo kala duwan buu ku ciyaaraya. Waad aragtay naadiga markaasi Ajax oo uga faa'iidaysan jirtay xitaa marka xulka qaranka wadankaasi Holland. Haddaba naadiga kubadda cagta ay markaasi iyadu marka hadda aad daawateen Liverpool iyo weliba Bayern Munich, baryahanba sheekadoodu waa badan tahay oo waxaad maqlaysaa Liverpool baa xidiga dooneysa, naadiga markaasi Bayer waa dooneysa. Macnaha aad baa la isugu saadalinaya labadood. Waxaa la tilmaamayaa in iyagu markaasi la tilmaamayo xidigaha, gaar ahaan xidiga Karim Adeyemi inay ku tartami doonaan. Karim Adeyemi horta dhowaan baa la maqlay isagu, maalmahana wararkiisu waa nagu bateen. Karim marka laga hadlayo, Karimkan isagu wuxuu u dhashay waddanka Jarmalka, waa wiil yar oo madow, da-yar oo cajiiba. Wiilkaasi Adeyemi waxaa la tilmaamaya 19 jir inuu yahay, Salzburg buu ka tirsan yahay. 20 milyan baa lagu heli karaya, macnaha 20 milyan, 17 milyan ganiga sterlinka baa lagu tilmaamaya. 11 gool buu dhaliyey 14kii kulan ee ugu horreeyay dhammaan tartamada Salzburg isagu ciyaaray. Weliba xitaa ninkan is ogsano naadiga kubadda cagta ee markaa Leipzig waa ka tegi karaya, maxaa yeelay naadiyo dhowra ayaa doonaya isla markaana raba safkooda inay geeyaano. Marka isagu Bayern Munich ayaa la arkay isagoo ammaanaya, isla markaana wuxuu yidhi haddii ay soo doontaan kama laba labeynayo. Dabcan waa isagu waa Jarmal.
Laacib kastoo Jarmal wuxuu ku hana qaadayaa sidii Bayern Munich ugu ciyaari lahaa, hami ku weyn markaasi ayuu noqonayaayo haddii uu arrin kale oo mucjisa hortiisa aysan imaanin, sidaas daraaddeed u doorto. Laakiin waan arki doonaayo naadiga markaasi iyadu qaadan karaysa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilkii Raxiim Sterling ahaa isagu inay doonayso. Raxiim kufkufo ama Raxiim dhacdhacaya ama Raxiim markaasi khasaaro, waxaa la tilmaamayaa Blaugrana bishii January inay isku markaasi nasiibkeeda ku tijaabin doonto ee u tegi doonto kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City lafsadeedu kiil bay doonaysa inay ka qaado. Roberto bay rabtaa, Nico Gonzalez bay rabtaa, wiilka da-da yar ee markaasi hadda akademiyada kooxda La Masia ka soo baxay. Dabcan waa suuragal inay isku danaystaan oo markaa xidiga si ama Gavi si ama de xidigaha Dion ma iibinayaano, xidiga sidaas in la yidhahdo aan isdhaafsano waa suuragal. Markaa Sterling marka naadiga kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay. Waxaa suuragala safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona safkeeda inuu ku biro. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan January in naadiga kubadda cagta Man City laga soo doonan karayo safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Sky Blues kaga bixi doono. Haddaba qumbuladii ugu weyneed waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu si cad uu ugu sheegay inuu doonayo inuu ku biro, warbaahintana si cad uga cadaysto Kylian Mbappe. Mbappe warkiisu wuxuu ahaa mid cadda, mid aan laba issaarnayn, mid aan shaki ku jirin, mid markaasi isagu warbaahinta u yimid. Macnaha waxay ku tusinaysaa xaalad aan wanaagsanayn sheekadu inay marayso, isla markaana Mbappe waxaa leeyahay wuxuu dooranayaa kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid. Macnaha Kylian waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid inuu doonayo in uu ku biro. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u sheegay naadiga kubadda cagta PSG bishii July, ee ma ahayn maanta ama shalay tole midaan u sheegay, xitaa ma ahayn," buu yidhi, "maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga sida iyagu dooneen inay warbaahinta uga turjumaan ama xitaa u sheegaan. Been bay ahayd," buu yidhi. Macnaha isagu qof waxaday oo kale baa layga dhigay, buu yidhi. Anigu taana ma doonaynin. Markaasi sida kelmaddu macna u leedahay, wuxuu doonayay wiilkan waqti hore in loo caddeeyo, isla markaana la fasaxo. Marka iyaduna ma sahlanaan doonto. Naadiga kubadda cagta Inter Milano sidoo kale waxay isku dayeysaa markan iyadu inay qaadato wiilka la yidhaahdo Marcos Alonso. Wiilkaasi muddo bay doonayeen, xitaa waqtigii Frank Lampard ayay doonayeen inay qaataan, laakiin umaysan suuragelin sababo jiray markaasi aawadood. Waayo naadigu waxay rabtay wiilka inay qaadato, gaaraan wiil dambeed bidix, dambeedyadoo dhan way ka xun yihiin. Markaasi Ashraf Xakiimi bay keensadeen, waa u kacay wiilku, cajiib buu isagu ah, laakiin haddana way iibiyeen oo dhaqaale bay ka doorteen sababo ku aadan xaaladda adag ee markaa corona uu sababay iyo weliba duruufaha Inter ku gadaaman ayaa keenay markaa Marcos Alonso hadda inay doontaan. Laakiin waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee shaxda macalin Thomas Tuchel. Miyuu isagu diri doonaa mise wiilka waa laga yaaba lugtiisa weerarka cajiib buu ku yahay, haddii difaacin ay timaadana gadaashiisu waa la taagan yahay, ima Rudiger, ima Thiago Silva, ima Christensen ayaa daboolaya, islamarkaana dabcan ma sahlana, waxay tahay mid markaasi unbelievable. Markaa naadiga kubadda cagta Inter Milano marka nasiibkeeda bay ku tijaabin doontaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa iyadu la tilmaamaya inay dooneyso inay wacdaro ka dhigto suuqa kala iibsiga, islamarkaana naadiga markaasi iyadu hadda ay ka qaadan doonto wuxuu noqon doonaa mid markaasi hadda waktigan xidiga naadiga kubadda cagta Chelsea bay soo qaadan doonaan, isla markaana ay rabaan iyagu safkooda inay keenaan. Naadiga Almalaki waxaa laleeyahay wiilkaabay bilaash ku qaadan karayaan, maadaama wiilka iyagu ay u sheegeen safkooda inay la doonayaan, isla markaana ma doonayaan in koox kale isagu ku biro. Bayern Munich oo kale waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato, isla markaana si kastaba Bayer ay uga hor istaagaan ayay danaynayaan, laakiin Chelsea weli ma ayna isdhiibin, laakiin sheekada way cakiran tahay. Naadiga kubadda cagta Madrid way doonaysaa, Bayer way doonaysaa wiilkan. Bayer saameyn bay ku yeelanaysaa maadaama Jarmal isagu yahay wiilka. Waxaa suuragala markaasi halkaa in laga soo galo. Waxaa suuragala marka Thomas Tuchel lafsadiisu in uu qanciyo wiilkan, isla markaana waxa ugu fiican isagaa soo saaray. Marka dhinac kastaba sababay leeyihiino Madridna waa aragteen oo markaa naadiga astaanta ganacsi leh, isla markaana cajiibka taageerayaasha fara badan leh, saameyn bay ku yeelanaysaa xidig marka la yihahdo Madrid baa ku doonaysa. Sheekadu waxay noqonaysaa sheeko kale. Xubinta labaad ee suuqa iyo weliba wararkeeni kale dunida kubadda cagta caawa waa naga intaan u kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.